Kulanti wacan wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jiraha labadani janaal. Hadaanoo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabeynaa maxaa ka jira in jilaaga kasoo muuqan doona filimka Animal ee Ranbir Kapoor in lacagihiisa mushaaraadka uu ka tanaasulo 50%. December 2023 ayaa waxay ballan qaadi doontaa bil kuwaasoo dadka jecel filmada Hindiyada inay ka daawan doonaan filmooyin xiiso leh, kuwaasoo isku dhacooyin waaweyn sida Sam Bahadur iyo filimka Animal iyo filmo kale sida Salaar iyo Dunki, kuwaasoo isku dhici doonaan. Muuqaal kooban ee filimka Animal ayaa wuxuu ku dhigay in mid daran, taas oo sidoo kale la arkayay in weli uu yahay mid hadalhayn ka dhex wada qeybaha YouTube-ka. Ranbir Kapoor filimkiisa ayaa wuxuu u ekaa mid kasoo jeeda qoys lacag leh, kuwaas oo sidoo kalena ay yihiin qoys dhexda kaga jira arrimaha dambiyada. Kadib markii uu dhintay aabihiisana ee doorka filimka Anil Kapoor, Ranbir Kapoor wuxuu noqonayaa mid aadgudasho u baxaya, taas sidoo kale Bobby Deol doorkiisa filimkana ay xiise ka dhex abuurtay. Kadib Shah Rukh Khan iyo Ranbir Kapoor, markaan superstarka ayaa waxaa la rajeynaya inuu filmadan ka mid noqon doono filimka 2023 filimka ugu furista fiican. Waxay u egtahay in Ranbir Kapoor markaan uu ka tanaasulay lacagihiisa mushaaraanta uu ku qaadanayo filimka Animal 50%, taas uu la jeedo inuu rabo markaan in film soo saarayaasha ee lacagta kale ay ku kabaan qiimaha filimka kor lagu qaadayo ee lagu maalgelinayo, taas oo sidoo kale si farxad leh uu ku dhimay lacagaha mushaaraadka uu ku qaadayo. Shabakada Pinkvilla waxay qoraysaa in Ranbir Kapoor uu go'aansaday in uu dhimo 50% lacagihiisa si uu ugu caawiyo dadka filimka soo saaraha ka ah ee Animal, Bhushan Kumar ee shabakad T-Series iyo sidoo kale Sandeep Reddy Vanga shabakadiisa Bankali Picture, taas oo sidoo kale la sheegay in jilaagan kol hore oo lacag ahaan uu qaadan lahaa 50 70 crore, taas oo dhiganta 1,227,601,000. Asaatee jilaagan wuxuu go'aansaday inuu qaato lacag u dhexeysa 30 ilaa 35%, taas oo u dhiganta 613,800 ee dollarka Mareykanka. Kol hore markii directorka filimka Gadar 2 Anil Sharma uu sheegay in Sunny Deol uu filimka Gadar uu ku sameeyey lacago hoose, kaas uu rabay in lacagta inta ka harsan ee lagu caawiyo qolada filimka ay soo saareyso. Ranbir Kapoor ayaa si lamid ah sameeyey, taasoo sidoo kale Shah Rukh Khan oo kal hore uu ku sameeyey filimkiisa Pathaan, kaasoo shabakada Yash Raj Films oo filimka uu kaga caawiyey. Randeep Reddy Vanga filimkiisa ugu hore Bollywoodka wuxuu ahaa filimka Kabir Singh, kaasoo 250 crore oo kasoo xareeyay qeybaha tiyaatarada Hindiya. Wuxuu noqday filim guuleystay. Filimkaas wuxuu ahaa filim kale hore uu sameeyey jilaaga Vijay Deverakonda, filimkaas oo lagu magacdaray Arjun Reddy. Shahid Kapoor ayaa markaan dib u sameeyey. Jilaaga Ranbir Kapoor filimkiisa ugu dambeeya sanadkan lagu daawado filimka super hitka noqday ee Tujhe Main Makkaar. Markaan waxaa u diyaarsan filimkiisa Animal, kaasoo 1da December la daawan doono. Waxaan isku dhici doonaa filimka uu hogaamiye ka yahay saaxiibkiisa ee Vicky Kaushal, filimkaas oo lagu magacaabo Sam Bahadur, waana filim kale oo xiiso leh. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa tirashada Kangana Ranaut filimkeeda Tejas goorme ayaa lasoo fasaxi doonaa muuqaalka kooban inay kasoo muuqan doonto filimka Emergency. Kangana Ranaut ayaa sidoo kale waxay la imaan doontaa filim kale oo ku saabsan arrimaha wadaniyadda, kaas oo sidoo kale soo fasixi doono. Filimkaas lagu magac daray Tejas. Filimkan ayaa wuxuu yahay doorkeeda pilotka ciidamada cirka ah. Dhowaan ayay ahayd filimkan inuu xiise ka dhex abuuro qeybaha taageerayaasheeda Kangana Ranaut. Taageerayaasheeda markaan waxay rabaa wax walba oo filimkaasi ku saabsan, iyagoo kala hore ay hore u arkeen aragtida koowaad ee tirishadan ee filimkan. Markaan ayaa wararka waxay sheegay in lasoo fasixi doono muuqaalka kooban xilli ay ku aadan tahay maalinta fasaxyada holidayga. Kangana Ranaut ayaa doorkeeda filimkan wuxuu yahay mid door awood leh ee Tejas, taas oo sidoo kale atirishada lagu arki doono muuqaalo daran. Waxaa sidoo kale filimka loo jadwalay in tiyaatarada uu koro Oktoobar 20-keeda, taas oo la sheegaya in muuqaal koobanna lasoo fasixi doono xilli ay ku aadan tahay fasaxyada Gandhi Jayanti, taas oo Oktoobar 2deeda ay maalinta beritaha. Sidoo kale waxay qolada filimka laga soo xigtay sheegaya in Tejas oo noqon doono filimka ugu horeeya kaasoo muuqaalkiisa uu noqon doono mid lagu soo fasaxo qeybaha maalinta fasaxyada ay jiraan. Filimkan ayaa director iyo sidoo kale qoraab waxaa ka Sarvesh Mewara. Tejas waxaa ka muuqan doonta atiishada Kangana Ranaut ee doorka hogaaminta, taas oo sidoo kale ka dhigi doona filim ku saabsan arrimaha actionka hawada, taas oo atiishada sheekadeeda ay tahay mid officer ka ah ama ka tirsan ciidamada cirka baylotadooda, taas oo Tejas Gill uu yahay, kaas oo sidoo kale filimkan kor lagu qaadayo laguna maamuusayo ciidamada cirka ee sida nasiin la-aanta ugu shaqeynaya ummadooda, taas oo sidoo kale filimkan waa filimka xiise leh. Dhinaca kale markaan filimka Kangana Ranaut ayaa filimkeeda ugu dambeeya lagu arko wuxuu filimka Jwalamukhi 2, kaas oo sidoo kale uu noqday filim.
Filim si weyn loo soo dhaweeyey. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa goorma ay la daawan doonaa filimka Lal Salaam, kaas oo director ka tahay gabarta uu dhalay Rajinikanth ee Aishwarya Rajinikanth. Waxaa jirta xiisooyin loo qabo filimka Aishwarya Rajinikanth filimkeeda xiga ee director ka tahay ee Lal Salaam, kaas oo hogaamiye ka yahay Vishnu Vishal iyo sidoo kale Vikrant, kuwaas oo filimkaasi la sheegay in muuqaal gaar ay ku leeyihiin Rajinikanth iyo sidoo kale Kapil Dev. Wararkii ugu dambeeyay ee laga soo xiganaya filimkan waxaa la sheegay in filimkan oo tiyaatarada uu kori doono xilliga fasaxyada Pongal ee 2024 ee January 11-keeda, taas oo qola filimka Sriralekha Production ee social media ay ku caddeeyeen in filimka Lal Salaam oo tiyaatar uu kori doono xilliyada fasaxyada Pongal ee 2024. Lal Salaam ayaa waxaa la sheegay inuu yahay film ku saabsan arrimaha sportska ee drama, kaas oo qoraa ee director bay ka tahay Aishwarya Rajinikanth. Filimkan ayaa wuxuu ka dhigay Aishwarya filimkeeda afraad director ka tahay kadib filimkeeda 3 ee 2011-kii la daawaday, kaasoo hogaamiyey ka yahay Dhanush. Sidoo kale Fay Raja Fay, kaasoo la daawaday 2015-kii. Waxaa sidoo kale jira documentary oo Cinema Veeran, kaasoo 2017-dii la daawaday. Projectkan waxaa lagu dhawaaqay November sanadii aan kasoo gudubnay ee qaybta social media, taas oo sidoo kale filimkaas yahay mid Vishnu Vishal iyo Vikrant ay doorka hogaaminta filimkaasi leeyihiin. Waxaa filimkaas sidoo kale door muuqaal gaar ah ku leh ciyaaryahankii hore ee reer cricket ee Hindiya, ninka lagu magacaabo Kapil Dev. Sidoo kale Rajinikanth ayaa door muhiim ah filimkaasi ku leh, waxaana filimkan ay shaqadiisa ay bilaabatay March 2023-da, taas oo sidoo kalena ay duubista ka bilaabatay qeybaha Chennai iyo Mumbai, halkaas oo sidoo kale Kapil Dev muuqaalkiisa gaarka uu ku duuba May. Rajinikanth ayaa sidoo kale Kapil Dev waxay kuwa isugu jira muuqaal gaar ah u wada duubeen xilli ay sidoo kalena ee Jailer oo tiyaatarada korayna. Ninka cricketka ee halyeeyga ka ah ayaa waxa uu ku farxay la shaqeynta uu la shaqeynaya Rajinikanth, isagoo filimkiisana ku sheegay inuu noqon doono Jailer film guuleysta. Filimkan qaybta muusiga Lal Salaam waxaa iskale A.R. Rahman, wuxuuna yahay mid lagu haray arrimaha soo saarista heesooyinka ee filimada. Filimkaas ayaa xiise leh, isagoo sidoo kale filimkaas isku dhici doona filimka Mahesh Babu ee Guntur Kaaram, kaasoo loo jadwalay sidoo kale inay daawo 12-ka ee January, halka Ravi Teja filimkiisa Eagle waxaa la sheegay in tiyaatarada uu kori doono si lamid ah January 13-keeda. Waa isku dhacyo ugu waaweyn ee qeybaha koonfurta ee xilliga fasaxyada ee Pongalka. Ugu dambeyntan waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarka saaran Fukre 3 lacagaha uu sameeyey sabdidiisii koowaad. Fukrey 3 ayaa wuxuu noqday mid korkac sameeyey sabdidiisii koowaad, kaas uu korkac 45% uu sameeyey, kaasoo korkac oo laba jibaaran ah, waxaana la imaaday 10.75 karoor, taasoo u dhiganta 188,524 ee doolarka Mareykanka. Filimka wadartiisa guud waxay ka dhigaysaa 27 karoor, taasoo u dhiganta 478,503 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in 50 karoor oo ka tallaabi doono maalintii shanaad marka uu guda galo. Filimkan ayaa xiise leh asigoo taxanaha qeybihii hore ay guuleysteen. Markaan maanta Axada filimka rajo weyn ayaa laga qabaa iyagoo fasaxyo ay jiraan. Islamada maalinta Isniintana waxaa laga filinaya filimka inuu si wacan isku celiyo. Filimkan ayaa wuxuu qaadi karaa wadada hiidka tan iyo markii la go'aansado ama la ogaado lacagaha oo la imaado maalintiisa Isniinta. Hadda filimkan sidiisa guud isla eegi doonaa Khamiista oo tiyaataro koro filimka waxaa la imaaday 8.50 karoor, Jimcada wuxuu la imaaday 7.50 karoor, shalay Sabtida filimka wuxuu la imaaday 10.75 karoor, taas oo dhiganta 188,524 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 26.75 karoor, taas oo dhiganta 478,503 ee doolarka Mareykanka. Intaanu kusoo koobna daawad warbixinada muuqaaladana ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka. Kuwaas dhan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee la iska xogaa. Haddaad warbixina ka shaleeg noo saar soo kale saxaabtiina wadaaga kan keesa xigna sidaas iyo nabadgelyo.